Maamul goboleedka ay dhisteen oo ay ku magacaabeen, anugu runtii wax igaga farxad badnaa oo aan maqlaa ma jirin runta marka la fiiriyo. Saddex shay marka oo siyaasadda ku saabsan aan idiin sheego. Markaa waa marka koowaad, maanta inay maamul goboleed yeeshaan maalinay kaga dhowdahay ma jirto. Marka in lagu dhago oo aan arrinkaa laga tanaasulin oo geed dheer iyo geed gaabanba loo fuulo oo maaragtay aan arrinkaa maaragtay uusan noqonin arrin meel dhow ka yimid, xitaa kuwa kasoo horjeeda in ay arrinkaa marka ugu horeysa ay u arkaan qadiyad caam ah. Cidda hogaaminaysa hadday doonto iyagu inaan raalli ku noqon, laakiin waa inay fahmaan inay tahay qadiyad caam ah oo maaragtay dadka wax taraysa. Maadaama qadiyad caam ay tahay, arrinkaa in laga tanaasulo anigu ma qabo. Waa midda koowaad. Ta labaadee siyaasadda ah, arrinka siyaasiga waxa weeye, dadkaasi waa dad deegaan aad iyo aad u fara badan haysta, waana dadkii koowaad ee deegaankooda qasab lagaga barakiciyo, oo maanta dhulkoodii waxaa ku haysta nin ka yimid maaragtay Mudug iyo maaragtay meel ka fog ka yimid ayaa dhulkoodii ku haysta. Sidaa darteed in la garab istaago oo garab istaag weliba macno leh lagu garab istaago waa wax wanaagsan. Ta saddexaada kusoo gabagabeynaya waxay tahay, marka la fiiriyo dadkaasi halgankii Somaliland lagu xoreeyey qaybtay ka ahaayeen iyo sida halganka ay uga qayb qaateen hagar la'aanta ahaa, waxaa wanaagsan maanta in loo abaal celiyo oo maaragtay iyagana halgankooda qayb laga noqdo, oo ta afaraad ah. Ta saddexaadna, ta ugu dambeysana leeyahay waxaa weeye, nimankaa saddex dhibaataa lagu hayaa. Dhibaatada koowaad waa cunaqabatayn, sida idinka cunaqabatayn idinkugu hayo, oo hantidoodii, beerahoodii, wax soo saarkoodii, wixii ay fakriga kaga bixi lahaayeen oo dhan balaaya sidaa ugu habsatay, mid la arkaya iyo mid aan la arkayn intaba. Marka waxay u baahan yihiin in cunaqabataynta dhaqaale sidii looga qaadi lahaa wax lagaga qaban lahaa. Taana waxaa suurtagal ku ay yani lagaga qaadi kara, waxaa qayb weyn ka noqonaysa xildhibaanada deegaanka ka soo jeeda iyo kuwa Dir ka soo jeeda ee meenta meesha jooga. Dhammaantood waa dad kiraysan oo laleeyahay oo aan dadkaa deegaankana wax ku taraynin, kuwa maaragta kalena waxba u taraynin. Waa niman calooshoodu shaqaystayaala wey intooda badan. Maadaama ay sidaas tahay, in loo sameeyo dad siyaasad ahaan wax u soo jara oo xagjir ah, oo qofka intuu xagjir yahay meesha ugu fog taagan waa in loo soo yani loo calaameeya oo dad wax qabansan kara. Marka garab istaagga xaggaa siyaasaddana u baahan yihiin, ka dhaqaalahana u baahan yihiin, ka kalena u baahan yihiin. Weliba iyaga kaliya ma ahan, niman Mudug jira oo gobolka Mudug degan baa jira, iyaga laftigoodu dhibaataysan maaragtay, oo dee marba la isku bedelo, marba qola la dagaalanto, marba mar qolaa Daaroodaba la dagaalamaysa, mar waxaa la dagaalamaya Hawiya la dagaalam, marba qolaa la dagaalamayso, mataqaana isu dherarinaysa. Nimanka maaragtay dega Mudug dega, Camaara iyo kor dega, raggaa mataqaanaa nimanka magaaladii yareed waxaad ii sheegtaan, magaaladii caanka ahayd ee beriga Xeraale.
Xeraale.
Xeraale, ha, Xeraale iyo eryadood meesha dega nimankaa laftigooda xuma. Marka dadkaasna dhibka haystaa ugu weyn waa dhibka siyaasiga ah in laga saaro iyo dhibka mataqaana dhaqaalaha. Reer Somaliland dad badan oo deegaanka kasoo jeeda baa jooga. Waxaa nasiib darro ah in kan maaragtay isaga uu kasoo qaxay ee qaxootiga ka dhigay iyo isagaba reer Xamar loo yaqaano. Marka waxay ahayd in dadkaas si gooniya mataqaana loo eego xaaladooda, loo eego, lagu dadaalo, la xanaaneeyo, in badan weliba la xanaaneeyo ayay ahayd. Marka arrinkaa xoogga ha la saaro. Aniga ree awowaa la ii yahay, ree ayeeyaa la ii yahay, oo maaragtay Xeraale ayeydey baa kasoo jeeda maaragtay. Marka nimankan kale waan ku dhex koray, si fiican baan u aqaanaa, dee aqoon badan baan u leeyahay, ma ahan nin ka fog ma ihi. Nimankaa Biyomaalka iyo Gaadsan iyo aad baan ula dhaqmay. Weliba waxaad ogaataan meelaha iyagu ay joogaan, haddii qof reer Somaliland ihi ama mag lagu yeesho ama arrin kale lagu yeesho, golaha kagama kacaan, meesha ay joogaan bay lacagta ku tiriyaan. Haddii qofku Somaliland uu kasoo jeedo, yidhi qofkan Somaliland buu kasoo jeedaa, hantidan baa lagu leeyahay, ama gaari baa ku jaba meesha, ama mag baa lagu yeeshay, ama kiis baa lagu yeeshay. Qaar waxaan arkay neef lo intay jireen, neefkii lo meesha laga qaadayo, Ay niman Gaadsina meesha dhigeen, niman Biimaale meesha dhigeen. Marka gobonimada marka la fiyo waa 100% wey. Waa dad aad iyo aad u gobsan, aad iyo aad u garanaya halka laga jiro iyo halka loo soo jiro intaba garanaya, laakiin taageero badan u baahan. Weliba waxay taageero uga baahan yihiin dadkoodii siyaasadda la iibsaday, iyaguna wada kaga warrami doonaan. Anu marka iyagoo hadda maadaama ay nala joogaan, waxaan rabay inaan weydiiyo inay dadka deegaanka ay degan yihiin intuu la egyahay weynankiisa iyo tiradiisa. Dad badan ma garanaya halkan jooga, inay u sharaxaan tuulo kasta iyo deegaan kasta iyo deegaan iyo gobolka ku taalo, bal inay u sharaxaan oo sawirkood ka bixiyaan. Ta xigta inaan weydiiyo oo maaragtay bahalkii aan weydiiyo dadaalka qurbo joogooda iyo dadka gudaha jooga intuu la egyahay inay ka warramaan. Ta saddexaadna waxaa rabay dhibaatooyinkii siyaasiga ahaa ee taariikhdii ilaa Xasan Sheekh Xasan Barsame kasoo bilowday ilaa maantay cid ay u diiwaan gashan tahay kulle wayna la joogtahay in iyagana inay ka hadlaan. Intaasaan rabaa anigu inaan idin weydiiyo, waana mahadsantihiin.
Way aad baa u mahadsantihiin. Waxaan umaya imika iyagu miyagu iyagu hor yaallaa baan umaya. Okay,
Aniguna miyaan raacsadaa mise iyagaynu dhegeysanaa horta?
adiga waa Qacri Jaalle uu kaa soo horreeyey, raacsada, laakiin hadallada inoo soo koobkooba. Adi Qacri Jaalle uu soo baxay, soo koobkooba, dabeedna iyaganu siinayna meeka.
Waaye. Waayo, anigu wax badan ba odhan maayo. Anigu horta iyagana erey baan ku odhanayaa baaqa dadkan kale innaga ah, gaar ahaanna dee inagu beeshan Isaaqa ah na iyagana baaq baan usoo jeedinayaa. Ereyga ah niyahow waxay inala galeen halgankii ha loo abaalgudo, anigu ma qabo. Anigu waxaan aaminsanahay inaynan abaal isku lahayn. Iyagu markii shalay noo hiilinayeen inay waajib saaranahay, innagana maanta ay waajib saaranayna tahay, oo inagu aynu nahay dad waajibkoodii gudan kari waayey ama garan kari waayey. Anigu taasaan aaminsanahay. Arrintan iyaga ku odhanayana waxa weeyaan, annagu waanu ognahay waxa idin haystaa, dhibaatooyinkaa dhulkaa ka jirana waanu la soconnaa. Dad ehelkiina oo tol ah oo idin jecel baanu lahay, laakiin idinka fog, wax badana idinka hagraday oo wax badan oo aanu
Innaga laftigeennaba caqabadayna haystaa, yacni maanu gacan bixin.
maya Maya, caqabad ahayn haystaa, laakiin saasay tahay wax badan oo aynu tari kari lahayn maynaan tarin. Inay dhulkeenna ku tashadaan, at least dhulkeenni baynu gacanta ku haysanaa, inaynu marti qaadno oo ay dhulkeenna yimaadaan oo ay ku tashadaan oo aynu hanti siino oo aynu moral support siino oo aynu adduunyada kale xitaa markay joogaan ku soo dhaweyno oo aynu casuuno. Inagu iyaga ka hor baynu qaxnay, meel walba adduunyada waynu joognaa, laakiin iyagu intii badnayd dee aad uguma badnaan. Biyamaalkaan ku arkay qurbuhu aad bay kooban yihiin. Marka anigu arrintaa inaynu nimankaa wax badan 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 oo aynu tari karaynay aynu tarro ayaan aynaan tarin baan aaminsanahay. Iyaguna inay ku leeyihiin eed weyn oo sidii looga baahnaa inay qayliyaan oo adduunyada meel walba ku dhex dhacaan tolku. Dee Somaliland baanu joognaa, Jabuuti buu dirku joogaa, kililka shanaad oo dhan buu joogaa, koonfur buu joogaa, meel kasta oo la joogo inay ku dhex dhacaan oo tulo ay yidhaahdaan. Maanta Soomaalidu tulo ay bay isugu hiilisaaye, waa arrin muhiima. Inta badanna waxaa keenaya deegaanka iyo dhulka ay ka yimaadeen. Dhulka ay ka yimaadeen dadku waa dad degan oo aan rabshada jeclayn oo intuu dul qaadan karayo dul qaata oo dhiigga iyo dadka islaamkaa ka dheeraada. Laakiin maanta Soomaalidu waa bahaloobeen, dad bahalaa bay noqdeen. Marka iyaga horta waxaan ugu soo jeedinayaa, war tolla ayay dhaho oo dir meel kasta oo uu tolkiin joogaba ku dhex dhaca oo na garab istaaga dhaha, oo magaranaysaa ciidan iyo calaf iyo mid walba waa helaysaa. Taasna innagana reer Somaliland waxaan usoo jeedinayaa, gaar ahaan beesha Isaaqa waxaan usoo jeedinayaa, nimankaa Biyamaal waa in la isgarab taago. Markii as taariikhdoodiina Herar bay kasoo guureen, Herar cadha Isaaq bay kaga guureen. Reer Isaaq ka mida ayay isku dhaceen, anigu saan taariikhda ku maqlay. Deetana Isaaqii kalaa gartii galay, dabadeetana in gar eexa laga galay bay tirsadeen, sidaasay kaga soo guureen Herar iyadoo la joogo. Anigu saasaan hayaa. Marka maanta nimankaa la isgarab taago. Anigu su-aal weydiin maayo, markaa intaasan kaga baxaya.
Way aad baad mahadsan. Qaacri Jaalle, adna soo dhawo.
Waliba waan salaamaya dhammaantiin dadka qol ku jira. Martidana waan salaamayaa. Halkan aynu warku hayno koley ninkaas seer baa arrinta dee qolal badan noogu keenay caawa oo arrinta ka ololeeyey markii hore. Anigu niyo waan dee nin weyna waan ahay. Koley khaladka wada saari maayo dadkay, waxaan saarayaa qoladan Isaaqa la yiraahdo iminka dee dalkan haysata ama dirta degta ee Somaliland. Nimankani 30kii sano ugu dambeeyay horta way iska dulmanaayeen, cadow bay ku dhex jireen, waynu garanaynaa hadday noqoto 91kii dee markii waddanku burburay iyo markii labaad dee dad badan oo kale waynu garanaynaa wax halkaa meesha ka dhacay. Marka laga hadlo dee goboladan ay degaan Biyamaal ama Suuraha noqo dirta baa dee halkaa degtaa gebigeeda ba isku qaado. Koley waana niman dee aan garanayno dee taariikhiyan dee saa imika uu sheegayay Muumin oo kale.
Haddaba nimanka Suraha la yidhahdaa way isyara muujiyeen oo iyagu dee way dagaalameen oo meelo badan bay ka dagaalameen oo Somaliland bay yimaadeen. Iminka wato waa kan caaqilkooda halkan jooga. Waa niman iyagu xaqoodii aad mooday inay si fiican uga soo baxeen.
Laakiin way ka yara dhow yihiin, sow maaha? Iyagu way ka yara dhow yihiin.
Way ka dhow yihiin, haa. Laakiin Biyamaalka oo la yidhahdo koley dee waa reerka ugu ballaadhan, uguna dhul fiican, uguna taariikh badan. Dee wax badan maynaan maqal. Marka horta reerkan waxaan doonayaa maanta mar haddaynu nasiib waxaa nasiib aynu helnay dhalinyaradoodii ama aqoon-yahankoodii inay isu keen dee sheegaan oo si fiican bal intay degaan iyo dhulkay degaan intuu leeg yahay, sida aynu inagu hadhowto dee dooda aynu u gelino miidiyaha oo dadkan soo kacsanee le ma halkan. Anigu dhowr jeer baanu ku doodnay war meeshan la yidhahdo maxay tumarka iyo gobollada iyo dhulka ilaa Kismaayo nimankaasa dega. Haddana dee way ku markaan taariikhda haynin ama aadan dhulkii garanaynin, dood bay ka hor keenayaan. Horta doodda waa inay dhulka si fiican caawa inoogu sheegaan waxay damacsan yihiin, waa inoo sheegaan ilaa waxba maynaan weydiine. Waxa inaga inooga baahan yihiin waa inay inoo sheegaan oo ay dee yidhahdaan waxaasan u baahannahay. Dabcan inaga lafteenu waa inuu baahannahay, waa dadkeennii weeye. Waxaana cad oo biyo kama dhibcaan ah in Dirtu ay tahay dad jira oo laakiin adduunka ku kala yaacay oo aan dee garanaysaa loo baahan yahay in laisu soo ururiyo. Anigu Dirta guud baan ka hadlayaaba. Waxaan kaloo iyaga laftooda aan xoogaa yacni ku yara dhaleecaynayaa kuma arg anigu TikTok, baalkan TikTok waa qoladan imika waxay yidhahdaan egaska siyaasad baa taalla, laakiin meesha wax laga abaabulaa waxa weeye TikToka iminka ee afka dheer. Waa arkaysaan gobollo yaryar oo aan bilaa micno ahoo magaalo yaryar oo aan gobolba haysan oo saddex degmo ah ayaa maanta la doonaya in degmooyin laga dhigo oo dee dad u qaylinayaan. Marka sida aanu anaguna ololaha u galno nimiyo bal intaa deegaanku intuu la egyahay dadka degaan sidaa noo si fiican noogu sheega, waanu idin soo dhawaynaynaa, walaalihiina waanu nahay. Salaamu calaykum.
Itinka iyagaa meeggalay. Haddaba soo dhawaada, idin saa u hadla u qaybsanaysaana idinka itaala. Marka Cali Dheere soo baxay, Cabdimawow soo baxay, soo dhawaada, waana idin salaamayna.
Waad mahadsantihiin. Waxaan u dhiibaynaa, waa iskaga dambeynayna. Caldheerow, ku soco.
Horta marka hore nimayo, gabdho iyo wiilalba aad baan idiin salaamaynaa, waana bogaadinaynaa dareenka aad muujinaysaan iyo taageerada tolnimo, ehelnimo, dadnimo, islaamnimo intaba. Anugu si kadisaan hadda meeshan kusoo galay, shaqana waan ku jiray, umana diyaarsanayn. Laakiinse hurweyte hadday noqoto, waxaan rabaa xoogaa yar inaan dul maro qodobada aan isleeyahay waa ugu sii muhiimsan yihiin xagga dhinaca juqraafiga, dhanka siyaasadda, dhanka iskaashiga, dhanka maamulka cusub ee meesha laga dhisay. Waxaan isku dayaa mid walba guudmar yar inaan ka sameeyo. Waxaan kaloo tilmaamayaa oon isku daya haddii Alla yidhaahdo siyaasad, istaraatiijiyada qaab dhismeedka iyo magacaabista ku habboon meesha. Meesha Dir kelihii ma degana, ummado badan baa degan. Maamul goboleedyadoo dhan mid hal qabiilahoo degan yahay ma jirte, mid walba maaragtay isku dhafaa jira, laakiin hormuud baa qola oo ah. Marka taasna wax yar baan rabaa inaan kaga iftiimiyo oo dee dadka kale inaan xuquuqdooda la qarinin oo aan sida ummadaha kale isugu gaardiyaan loogu gaardin. Iyada nafteedu mudnaanteeday leedahay, waan xusi doonaa. Laakiin bal horta waxaan dareemayaa dhiiranaanna waa idinku jirtaa oo dhaqan baad u leedihiin reer Somaliland haddaad tihiin. Aqoontii iyo deegaankiina waa idinka fog yahay oo wax badan kalama socotaan. Marka inaan idinka dabageeyo ayaan isku dayayaa. Aad baan run ahaantii ugu diirsanayaa dareenka aad muujinaysaan, waa mid aad mudnaantiisa leh. Marka aan soo kala hormariya horta juqraafi ahaan deegaanka waxaa la yidhaha Koonfur Bari State. Koonfur Bari State waxa uu ka bilowdaa duleedka magaalada Muqdisho ama Ceelasha Biyaha meel la yidhaaho dhowr iyo toban kilomitir u jirta, ama xeebta Jaziira iyaduna intoo kale u jirta haddii badda la raaco. Dhinaca birigana wadada Afgoye la raacana dhowr iyo toban kilomitir bay u jirtaa magaalada Muqdisho. Xuduuddaas waxay ka bilowdaa adigu magaalada Muqdisho xuduudeeda waxay ka bilowdaa koonfurta loo aado gobolkaas la yidhaaho Koonfur Bari iyo halkaa ka bilowda, khaasatan gobolka Shabeellada Hoose la yidhaaho. Qabiilkan ugu miisaanka weyn gobolka Shabeellada Hoose. Marka horta Koonfur Bari ma aha Shabeellada Hoose keliya, gobolka Jubbada Hoose ayaa ka mid ah. Jubbada Dhexe, cafwan, raalli ahaadaya, Jubbada Dhexe gobolkii la dhihi jiro oo magaalo madaxiisu ay Bu'aale ahayd, halka magaalo madaxda gobolka Shabeellada Hoose ay tahay magaalada Marka ay tahay caasimad u tahay. Labadaa gobol oo ful ah iyo Degmada Jamaame oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Intaas weeye horta maamulka Koonfur Bari State. Maamulka Koonfur Bari Statena qabaa'ilo badan baa degan. Qabiilka hoosta gareeyey oo soo jeediyey aragtidan gooni maaragtay maamul dhisidan ah ee siyaasadda ka dayacnaa gobolka oo dhan iyo mandiqada qabaa'ilka degan, qabiilkaas ayaa Biyamaal la yidhaahdaa. Qabaa'ilka dirkaahe ee deegaanka deganna waa ay kaashanayeen oo shirka qaybka kala mid isaga. Marka hore Biyamaal baa shira. Biyamaal horta xaggee degaa? Xamar buu ka bilowdaa, Kismaayuna ku dhammaadaa. Meelu jirta dhowr iyo toban dhowr iyo magaalada Jamaame Kismaayo waxaa jirtaa 6 kilo, 60 kilomitir. Waxaan u malaynayaa xuduuddooda inay goob weyn tahay oo webiga meeshuu badda kaga daraa. Intaa u dhaxaysa qabiilka Biyamaal la yidhaha 500 oo kilomitir ma kala go'o, waa taxan yahay. Laakiin dee qabaa'il kalaa feer socdo oo qabiilka Jiida la yidhaho, qabiil muhiim ah ayaa jira oo qabiil dirna ah oo Cali Madaxweyne niman la yidhaahdo, nimanka Gure iyo Gurgure iyo aada maqashanayay ku abtirya, laakiin waa Dir xagga ku Etoobiya jooga. Xaggaana degayn magaalada Sablaale, Kuntuwaare, Qoryooley, waa degmooyin. Waxaasoo dhan waa qabiilka degan waay. Qabiilkaasuna waa waxa weeye waa qabiil dira. Qabaa'ilo kalaa dirahoo Mandaluug niman la yidhaahda qeyb ka mid ahoo Samaroonkan la dhashay qayb ka mid ah meesha degan. Waxaa ka mid ah kuwa Digil la yidhaahdo aan inta midna ahayn oo qabaa'ilo kale oo dhulka waxaa degan qabiilka la yidhaahdo Geladi iyo Begedi, qabiil Hawiyaha degan oo dhinaca soke Afgoye sokadiisa oo Wacdaan la yidhaahdo. Qabaa'iladaasoo dhan waa meesha waa ku taxan yihiin, laakiin muuqaalka guud qabiilka ugu weyn ugu miisaanka badani waa qabaa'ilka Dirka la isku yidhaahdo, khaasatan Biyomaalka. Marka horta sidaa ula socdo oo dee mar walba ha u malayna ummadda meesha joogto dhan Biyomaal keliya inay tahay. Xusa dadka kale Tuni niman la yidhaaho Baraawe degan, magaalada Baraawe ayaa jirta. Niman Sheekhaa la yidhaaha ka mid ahoo iyaguna wax ka degan magaalada Jilib la yidhaahdo. Waxaasoo dhan waa qabaa'ilka meesha wada degan oo waa qabaa'il badan baa degan meesha. Laakiin sida waxa weye qabiilka aragtidan in dadka aayahooda ka tashadaan oo dadka la isugu yeero, qabiilka hantidiisa iyo dhaqaalihiisa iyo cududiisa ku bixiyey, Gaaljecel baa degan saxiix. Qabiilka ku bixiyey oo weliba qeyb kaba ah shirkan, qabiilka waa qabiilka Biyamaal la yidhaha. Biyamaalku markay ayaga dhexdooda fikirkan isla qaateen ayay waxay u yeeraan qabaa'iladii kale meel la yidhaahdo Harqaboobe oo magaalada dusheeda ah, magaalada Marka dusheeda ayaa shirkii qabaa'ilada loogu yeeray oo dhan. Bishii May ee hadda aan soo dhaafnay 15-keedii 450 ergo ayaa kasoo qayb gashay. Waxaa la isla qaatay maadaama Koonfur Galbeed ay soo dhaafi weyday meeshaan la yidhaahdo Baydhabo, Jubbaland waxaa la yidhaahna ay Kismaayo soo dhaafi weyday, nin walbana reerkiisa iyo danihiisa uu ku fushanayo, amni iyo dhaqaale iyo siyaasadna ay ka aradan yihiin gobolladani, dadkaana intay isku yimaadeen bay go-aan waxay qaateen in ayagu ku dhawaaqdaan masiirkooda aanan cidda kala tashan. Horta marka ugu horeysa taas waa intaa. Dee nina ayihiisa nin kala marti ugama aho oo ma la jeclaysta arrintaas, ma soo dhaweynayaan qoladii Koonfur Galbeed, ma soo dhaweynayaan Berdo ko Jubbaland ma soo dhaweynaysa, ma soo dhaweynayso. Laakiin hadda awalba nin aan markii horeba kusoo gaari jirin, haddeertaan inuu ku jecel yahay inuu ku neceb yahay macnaha male. Dhulkaagina aad joogto, ayahaagana aad gashato. Taas waa sidaas weye. Marka qabaa'ilka meeshaa degan waxaa la yidhaahdaa waa Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Hawiye qaar ka mid ah oo ayaguna meesha wax ka degdegan, laakiin aan cudud miisaan lahayn. Midna waa idiin sheegaya dadkiina reer Somaliland, midna ku bishaaraysta qabaa'ilka Dirka Koonfureed la yidhaahdo, mid walba deegaankiisa isaga maanta gacanta ku haya. Hal meel, hal buqco ah oo gacan kale ku jirtaa ma jirto. Waxa lunsana waa masiirka siyaasiga ah. Masiirka siyaasiga ah dee qaybta kale aan u gudbayaa mugta. Masiirka siyaasiga ahna waxa uu la lunsan yahay dee waxa maamuladani marka ay dhismayaan, mid walba maamul iska iska isaga dhisma ma jiro. Kaa hadda qabaa'ilka Durka ay riixayaan baa iska u dhaqaaqay, laakiin inta kale maamulo kale iyo dowlado kale ayaa dhisay. Galmudug dowladdaa dhistay, Hirshabeelle dowladda federaalkaa dhistay, Jubbaland waxaa dhisay Puntland iyo dowladda federaalka qayb ka mid ah. Waxa weeye annagu waxaan taabanaynaa oo aanu Dareensannahay inaanan helin garab ka baxsan dadkan. Masiirka Soomaaliyana waad ogtihiin, Hawidaar ba la yidhahda, Ibraahim Hawdin la yidhaahdo Saaq ah ayaa magacaa bixiyey. 65-ta ilaa maanta Hawiye iyo Daarood ayaa masiirka Soomaaliya xoog ku haysta oo lumiyey oo badahaasna laga tallaabo dadka Soomaaliyeed baday. Qalin marka haddii wax lagu qori lahaa, qalinkeena waana laka haystaa annaga. Taasi marka waxay dhacday sida 65 sano Soomaali ay ugu midowday reer Somaliland in la dhibaateeyo. Soomaaliya oo dhan baa ku midaysan, qabiilku raba ahaade, reer Somaliland in la fogeeyo, la dhibaateeyo, la riixo si loogu midooba. Annaguna qayb baanu ka nahay dhibka masiir xumada ah. Waxa kalena maahane, Hawidaar ayaa sabab u ah, waa dhanka siyaasadda. Marka waxaan rabaa inaan mid idin sheego: cududiina iyo dareenkiina iyo codkiinu waxa weeye waa tarmaya waana tirsamaya haddaad muujisaan. Waana sida nin hore hadda uu sheegayo, laa shukri cala alwaajib. Annagu waxa weeye Somaliland waanu taageernaa, waanu aqoonsannahay, meel walbaan caalimadeedu ku haynaa. Cudud iyo cod iyo wixii aan leenahay tabarteenna, wixii aan yeeli karno waan yeelaynaa, laakiin waa laa shukri cala alwaajib sida la yiri oo kale, oo dad tolkeena oo walaalaheena oo la isugu tegayo mar kasta ilaa iyo 60-kii la dhibaataynayo baanu arkaynay. Adinkuna markaa haatan ah maalin kaleba yeelkeeda, haddii aad intaad ku baraarugteen aad dareensateen mudnaanta meesha ay jirto, iyo adigoo jamhuuriyadahoo dowlad ahoo madax bannaan oo halkaa jooga, dadkaagana inaad maaragtay aad wax la qabsan karto, ayadaas nafteeduna waa muhiimad bay leedahay, muhiimad aad ay leedahay, aad iyo aad. Marka walaalayaal, soo dhowaada. Dhulka marka haddaba dhulka hadda laga hadlayo waa dhulka xagga khayraadka badda haddii la yidhaahdo, webiyaal haddii la yidhaahdo, beero iyo fertility marka laga hadlayo, dhul beereed dhulka Soomaaliya ugu sarreeya waay, dhulka ugu sarreeya waay xagga density iyo degaanka. Fiiri, meelo aan 30 qof joogin baa gobollo laga dhigaya. Magaalada Janaale keliya iyo degaankeeda ku wareegsan oo aan xataa degmo ahayn, Sool Bari oo dhan iyo dadka jooga way ka dad badanta kana dhaqaalo badanta, degmona xataa ma aha. Marka waxa weeye dee gobol baa la iskaga, waxa weeye qalinka waxyaabaha lagu baabi'inayo ayaa taas dhashay. Qalinka markaan ku leeyahay, qalinku waxbuu taraya. Meel cidlaaha buura dhexdeeda ah waxaa la leeyahay waa gobol, waa degmo, waa maamul goboleed, waxunbaa la iska sheegaya. Meesha Xamar biilkeeda, waxa Xamar laga cuno uu ka soo baxana, cid danka leh ma jirto iyo cid wax magacaabanaysa iyo cid fiirinaysa. Haddaba waxa weeye dayaca noocaasa qayb baad ka tihiin, mas-uuliyaddeedana qayb baad ka tihiin. Sideed uga tihiin? Maba garanaysaan meesha waxa ka jiraba. Hadda buugaagta kala fura, juqraafiga fiiriya, sida meesha wax idinkaga maqan yihiin. Dhulku waa dhulkiina, yaa idinka xiga? Beeraha adinkaa iskale, deegaanka adinkaa iskale, dadkana adinkaa iskale. Maanta qof adinka ka mid ah magaalada marka hadduu soo istaago, qofuu marti uga yahay ma jirto. Muxuu idinkaga dayacan yahay dhulku? Muxuuse haddii dadkii kale oo dayacaad ku aragtaan uu dayacan yahay? Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay waa midnimo. Qabyaalad Soomaali kama tagana. Mar haddaan qabyaalad laga taganayn oo miiska wax lagu beegaya oo qabiil yahay, tee qabiilkaagaa tahay, qabiilkaagaa tahay. Kuwaan yaryara masaakiinta ah dee beeraha yaa iska leh? Beera Habargidir waa naqaana, annagaa la degna. Habargidir Mudug iyo Galguduud bay degan tahay. Qof askari oo iska socday iyo waxaasna waxa lagama hayn. Beeraha leh, beeraha goorma Habargidir dhaqanba ma laha inay wax beerato. Qof baa soo istaagaya maanta wuxuu leeyahay Habargidir baa beera. Dhaqanba uma dhaqanka Habargidirba ka mid ah, beeralaynimadu ka mid maba ahaba. Marka dhul beereedna dhulkeedu ma aha. Marka waxa weeye walaalayaal, taas intaasaan uga baxay. Haddii anugu anoo shaqo ku jira ayaan soo galay. Haddii aad su-aalo qabtaanna soo dhowaada, wixii aad u baahantihiin la idinka jaahlbiya. Meeshaas waxaa ka askuman maamulka Koonfur Bari State, waxaa madaxweyne ka ah Cumar Cali Axmed, nin la yidhaahdo Cumarey lagu naynaaso, madaxweynaheeda weeye. Welcome, kulligeen soo dhowaada. Haddii ay dad kale qaadanayaan.
Yaraan rabaa Inaan waa maadaama aan waa yaro mashquulsanahay, wax yaraan rabaa inaan ku daro. Inta kale waxaan u daynayaa Cali iyo maxaa la dhahay, Ugaasa u aqaana niyo magacyadiina waa iga maogtahay, magacyada halkan way igu cusub yihiin, ma fahmayo.
Horta waxaan rabaa inaan aad iyo aad uga mahadceliyo qolka dadka noo furay oo gabadha walaasheena iyo wiilkaas hadda ay nagu soo dhaweeyey iyo dhammaan intii kaloo na soo dhaweysay. Aad iyo aadaan horta idinkaga mahadcelinaynaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay waxaa tihiin walaalo jiro. Annaga haddaan nahay Dirta Koonfureed, runtii Somaliland kama kaftano. To be honest, even though dadka qaar ay aaminsan yihiin midnimada iyo waxaas, haddana annaga waxaan fahansannahay waxa meesha ka socdo. Waxaan fahansannahay dowlad dhiska Soomaaliya iyo qaabka uu yahay iyo waxyaabaha laga damacsan yahay. Therefore annaga waxaan aaminsannahay in macnaha reer Somaliland ay xaq u leeyihiin sidii ay 1960 u keeneen midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo calanka, inay haddana xaq ugu leeyihiin inay macnaha dowlad ayaga dhisan karaan, inay awoodaan. Horta taasaan aan rabaa inaan idinka sheego qaabka macnaha oo annaga haddaan nahay Dir Koonfureed aan u fahansannahay Somaliland koonfurta wax.
Ha, phone baa inanta kusoo dhacay, I think, ama hawl bay qabsatay. Ah, okay, waay way soo baxay, waad soo baxay Yasmiin.
Maqlayaa?
Ah, of course. Ah, okay. Ha, Yasmin, I think phone baa kugu soo hadda waad joogtaa. I think phone baa kusoo dhacay. Waayo Cabdi Qani, Cabdi.
Aad iyo aad anaa waa telefon baa usoo galay miya?
Hadalkii waa ka go'ay kulli.
Hadda Hadda ma lay maqlaa? Hadda ma lay maqlaa?
Ha, hadda waa lagu maqlaa, ha.
Okay, keliya waxaan rabaa fariin inaan macnaha dee qaabka horta waxa idin fahansiin doono labada wiil, maxaa la dhahay, walaalahana ha idin fahansiin doono qaabka deegaanku yahay. Waxaana aad u kormaray Cali iyo deegaanka siduu yahay, maamulka meesha laga rabo, siyaasadda iyo qaabka ay u leedahay. Markaani hal fariin baan rabaa inaan idiin sheegay reer Somaliland haddaad tihiin. Adduunka dalalka waxaa jiro waxyaabo la dhaho proxy war, waxaa jiro arrimo siyaasadeed oo dalkaaga macnaha lagu ilaaliyo, oo kaba soo qaad in aad yeelataan allies ama aa yeelataan maxaa la dhahayay lobby aa ka leedihiin wadamada ama dariskiina oo kale, ama maxaa la dhahayay aad arrimaha siyaasadda sida hadda idinkaba macnaha laydinkugu furo proxy war, goboladiina qaar looga sameynayo maamulo kale, ama idinkii la idinkugu dhex furaayo macnaha waxyaabo saas oo kale ah. Idinkana inaa initiativekaas intaa qaadataan ka siyaasad ahaan aa saasoo kale ku yeelataan, especially markay jiraan dad walaalihiin oo idin taageersan oo idin aaminsan oo marnaba aan ogolaanaynin in aggression iyo weerar iyo digdig iyo xoog laydinla imaado. Macnaha Dirta Koonfurta degan marnaba ma ogolaanayaan waxaas. So iyadoo ay taas jirto, waxaa loo baahan yahay, siyaasiyan waan kala duwannaha dhici karto, laakiin wax diidaya ma jiro in heshiis la galo, in arrimahaasoo kale siyaasad ahaan aa ku yeelataan koonfurta Soomaaliya, inaa ku yeelataan isteediyo idinka idin aaminsan, isteediyo idinka idin taageeraya, isteediyo danihiina ka shaqeynaya inaa ku yeelataan. Wax idin diidaya malaha. Siyaasadana waa wax caadi ah, xumaanna ma ahan, nacaybna ma ahan, mana ahan maxaa la dhahay dhibaato kale. It's just that waa dad aa allies tihiin, waa dadaa istaageersan tihiin, waa dadaa wada dhalateen. Idinkoo dalnimadiina iyo qarannimadiina iyo aa aaminsan tihiin ba haddana waxaa loo baahan yahay in aad ku dhex yeelataan dad siyaasiyan idin taageera, ma garanaysaa, oo idin lobby gareeya. Hadda United States waxaa ku leedihiin biggest lobby aa ku leedihiin oo danihiina iyo qarannimadiina iyo aqoonsigiina ka ololeeya. Halkaas meelo fogfogaa gaarteen. Wax diidaya ma laha. Soomaalidan already qabyaalada u kala qaybsan inaad ku yeelataan lobby group, isteediyo, maamullo idinka macnaha aad ku leedihiin awood siyaasadeed. Intaas waa intaas. Taageero maamul goboleedkan taageero idinkaga baahan yahay, wuxuu idinkaga baahan yahay dhaqaalo, wuxuu idinkaga baahan yahay taageero oo maxaa la dhahay afka ah, support siyaasiyan, waxyaabo badana u baahan tihiin, annagana idinkaga baahannahay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa anoo aad idinkaga mahad celinaya inaad macnaha aadna taageertaan. Annagana waa idin taageersannahay, waa idin aaminsannahay, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayna. Waa soo celiyay Mike.
Waay Cabdi.
Aad iyo aad. Ha, maasha Allah. Waan kusoo dhaweynayaa adiga iyo yarkan Cabdirasaaq.
Aniga ma ku yara dejiyaa Cali ama bisinka yaan yara dejiyaa? Waxaan soo qaban lahaa in yar isug. Cali Dheerow, adiga maaha, waa Cali kale.
Cali Waa xubin sare, ha dejinin.
Ah.
Koley Landerskaa degaaya, landerskaa degaaya. Qofka hadlay wuu degaya.
Ma ma de waa Landariska kuwan la hadlayaaba, anyway waa la degayba, waa landariska.
Okay.
Maasha Allah, inaad rabaan ku salaamay markaad meesha u baahato ideji.
Cabdi, ku soco.
Ku soco. Ku soco, Cabdiyow.
Inaadeer soo dhow. Cabdi, ku soco.
Noo maadhay, soo qabso hadda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Niyo wax yar baan rabaa inaan ku daro. Kolley anigu waa liiga fiican yahay TikTok. Waxaan umalayaa waa habeenkii ugu horreysan ka hadlay xagga TikTok, waa liiga fiican yahay. Marka iyo hal masalo, horta Soomaalidu waa qabaa'il. Deegaan hadda maanta ma jiro uu Daarood leeyahay oo Dir ay ka taliso. Deegaan Hawiye uu leeyahay, deegaan Hawiye uu leeyahay, deegaan Hawiye uu leeyahay oo maanta ay Dir ka talisana ma jirto. Laakiin waxaanu haynaa, kasoo bilow meeshan hadda dowlad deegaankii la wada dego ilaa iyo Kenya ilaa iyo koonfurta, deegaano Dirtu ay degan tahay oo Hawiyaha ay ka taliyaan, Daaroodkana ay ka taliyaan. Waxaa keentayna waa siyaasad xumi wey. Yacni in wiilka hadda joogo Garowe uu yiraahdo wiilka Hargeysa joogo uma talin karo reer Laascaanood, Axmed Madoobena wuxuu u talin karaa ninka Jamaa ma joogo. Horta dee waa aragti xumo iyo siyaasad xumada dadkan qowmiyadda Dirta iska haysato. Marka ummaddu inay baraarugto oo waxa weye sida hadda maanta qabaa'iladan Hawiyaha iyo Daaroodka ay u dhaqmaan loo dhaqmo, absolutely waa muhiim wey. Waxaa loo baahan yahay Dirtu meeshay joogto inay ka muuqato, ka taliso. Soomaalidu wax waa isku guuri weyday, la isku guuri waayo, la yidhaahdo anigu kan ila nool haddaad diiday inaan u taliyo, dee adigana walaalkii u tirin maysid. Marka maamulkaas Koonfur Bari ee hadda maanta halkaa ka dhashay waxaa loo baahan yahay wadarkeedii maamul aan jirin oo hadda gobol Cayn xagee ku taallaa? Sanaag iyo balaayaa la isku soo aruurinahay.
Cayn wax jiraba maaha de, waa magaala la yidhahdaa, magaalo gobol ka mida, gobol Sanaag ayaa la yidhahdaa, degmo ka midaba Cayn la yidhahdaa. Wax jiraba maaha gobolka Cayna la sheega.
Haa, marka wax baa la isku soo aruuriyey. Muhiimaddu marka waxay tahay maamulkaas meesha ka dhashay wuxuu waa miro dhalkii jabhaddii koonfurta ka dagaalami jirtay SSM. Marka in la taageero oo waxaa weeye af iyo adin lagu garab istaago waa very important. Marka anu intaasaan waxaa weeye leeyahay. Soomaalidana waxaad ogaataan wax hadda maanta iskugu jira ma jiro. Qabiil qabiil kala ogol inuu u taliyo ma jiro. Dirtu marka meeshay degan tahay, ama kilalka ha deganaato, ama koonfurta ha deganaato, ama Somaliland ha deganaato, ama Jabuuti ha deganaato, waa inay ayada deegaanadeeda u talisaa una madax bannaanaataa. Marka intaasaan kaga baxayaa, waad mahadsantihiin. Barnaamijkan waxaa weye barnaamij loo baahnaa weeye. Adna waa idin salaamayaa.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Su-aalo haddii la weydiin karo, anu waxaan see su-aalo aad weydiisid. Iminka maamulka Koonfur Bari hadda inaa dee hawshiisii ku jirtaan oo aa ku dhawaaqdeen waanu ognahay. Halkay idinka iyo markaa haddaynan idhaafin hadalkaasi naylay, aad baad eeda u mahadsantahay. Halkay idinka iyo dowladdii Soomaaliya ma idinla shaqaysay miyay? Halkee wax idiin marayaan? Ma aad doonaysaan khasab inaad ku sameeyo inaad dhul haysataan? Waan ognahay aada u qiimo badan, weliba dee baaxaddiisana leh, laakiin dee maamullo kale ka jiraan oo dee sida malaa Jubbaland iyo inkastoo anigu aan runtii la iiga aqoon badan yahay dhulkaa, waxaa iiga aqoon badan seerka wuu iiga aqoon badan yahay oo wuu iiga kala yaqaanaa.
Ma Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa dhulkooda ku haysta.
Okay, waaye marka ma inaa awood ku marsiisaan mise dowladdu way idinla shaqaysaa? Halkaa bal intaas noo yarbine. Waana imise gobol buu noqonayaa haddii
Waayo, anaa ku horeynaya haddii la yidhaah. Horta marka ugu horeysa, nimankan la yidhaahdo Hawidaar, Hawiye iyo Daarood, dalka way kala qaybsadeen siyaasad ahaan, maamuladana waa isku ballaariyeen.
Wallaahi waa runtiisa, Ilaahay baan ku dhaartay, dalka iyagaa kala qaybsaday.
Ha, marka dalka
Intaa dee Somaliland ee dee dagaalka iyo lagaga hor joogo, lala hortaagan yahay qoryaha mooyaane.
Ninka Hawiye hadda wax soo qorqoraya waxaa ka dhaba ah inuu Hargeyso qof soo magacaabo, qalbigiisa taasaa ku jirta.
Saasaa ka dhab ah, saasuu doonayaa.
Marka horta dalku waa saas oo waaba Maxamed Siyaad Barre dad ma magacaabi jira, anaa wax magacaabo wax la yidhaahdo aan xikmadna ku dhisnayn, aan lagana fekerin, lagana fiirsan qof awoodiisa iyo tabartiisa iyo capacity uu leeyahay aan lagu beegin ayaa horta ka jirta, iska mala awaan. Si kastaba ha ahaatee, taa mid la mid ah ayaa gobolladaasna ka jirta oo nimankan deegaanadana qaybsaday, maamulka iyo masiirka ummaddana qaybsaday ee iska riyoonaya, dee ku raalli noqon mayaan. Xamarna iyagaa jooga. Ninka hal tusaale aan idin siinayaa: markii Jubbaland la magacaabayay ugu horreysay oo Axmed Madoobe iyo nimanka Hawiyaha ay ku heshiiyeen oo meesha isugu geen, Xasanka naftiisu ahaa hadda meesha jooga, Xasan Garguurt, qofkii ugu horreeyay oo magaalada Jamaame usoo magacaabay nin Ogaadeen uu ahaa, Bahgari. Waxaan rabaa inaad fahantaan meesha waxa ka jira. Hadda hal qoys kama degana, weligoodba inay soo agmareen qof Ogaadeyna ma soo marin meesha. Waa dhul biyo maal degan yaho degma waa degmadaas 60kii ilaa iyo 60kii markii Kismaayo way ka population badnayd magaalada la yidhaha Jamaame. Degmo kale ma ay dhalin, gobol ma aysan noqon. Waa sidii Somaliland lagu hayay oo kale. Markii 18-ka gobol la dhisayay Somaliland, halkii ay ku curatay bay deegaanadeedu iska fadhiyeen, waxba laguma daro, kuwa kalena bad bay dhaleen. Marka horta fikirka noocaasa ninka ku fakaraya ama Koonfur Galbeed joogo ama Jubbaland joogaahi ma soo dhaweynayo. Xamar ninka jooga oo ka taliyana oo qalinka haystaan waa iyakaas oo hadda isku haysta oo anaa madaxweyne noqonaya, anaa noqonaya, waxa isku haystaa. Nimankaasi soo dhaweyn ka sugi mayno, laakiin inayna aqoonsan yaa dan kale horta ayay u taallaa. Inaad adigu soo saarto cududaada iyo dadnimadaada isku soo saarto ayaa wax lagu helaa dhulkan. Sida Somaliland cududeeda ay halkaa isu soo saartay oo maanta dowladnimadeeda iyo qarannimadeeda aysan nina kaga haybaysanayn, iyadoo 65 sano la tuuriyeynaya, annaguna tabtaasaan rabnaa. Weliba aan kaftame, ilaa Talaabiibna waa tegaynaa haddii la yidhaa. Marka dee waddadana tusa. Marka waxa weeye
Waa lay tusayaa mooyaane, waa in la iskacan qabtaa, waa in la iskacan qabtaa, dadku istaageeraa runta.
Weliba Cali Dheero, Cali Dheero waa kula kaftame. Weliba anagu af Soomaaliga iyo dacaayadana annaga Soomaaliga u horeyno, maamulkaa meel fog baanu gaarsiinayn.
Dee annaga sideedaba maxaan halkaana dhigay afgaroocnimo soo maaha?
Waa in dhalinyaro loobinka idinla samaysa la sameeyaa, idinla baraha bulshada ka qaylisa waa in la
Ilaa hadda Ilaa hadda heesihii aan sugaynaa, Cali, oo aan intaas idinku dhaafay.
Bahasha hadalka adinka
Ilaa hadda heesihii guwaabada iyo sugaantii aan idinka sugaynaa, moogtahay.
Haa, dee bahasha bahasha ku hees Ku heesa oo ku gabiya bahasha adinkaa yaqaanan maayo, adinkaa maali jire. Annagu hadda cududii qaadnay oo
Cali oo kaa dhexgale, waxaan daawaday shirkaad ka sheekaynaysa. Markaa waxaa isugu yimi way leedahay dad maa iyo maxaa tiri baa ka wada hadlayay. Marka boqor waxaa ku jiray ka midoo aan afka caadiga ku hadlayn, af maay ku hadlayay. Wuxuu yidhi dadkan kale tirtee dhinacyadan degaa way naga af yani way naga gabaya badan tahay, suugaantooda badan. Laakiin hadda waxaanu bilownay inaan ururino taariikhdii Biyamaal iyo dadkaas oo dhan. Marka exactly sa aad u leedahay ayuu ninkaasi u hadlayay, isagoo ku hadlaya dee qof kasta lahjad buu leeyahay, tiisu isagoo ku hadlayay. Shirkoo dhan waan daawaday. Ku soco.
Sidaas wey inaad marka degaankani mid baan rabaa inaan ku laabto idin xasuusiyo. Qabaylka Biyamaa la yidhaahda saldana meesha ku lahaan jireen. Saldano waa dhow soo gaartayna weeye waqtigii Talyaanigu ay imaanayeen. Dadkii ugu horreeyay Soomaalida ah ee Talyaaniga la dagaalamay bay ahaayeen oo aada uga hor yimid keligood. Qabaylada kalena ee Soomaalida inta lagu soo hubeeyey ayay weliba wax yar mooyaane aysan garab fiican ka helin, oo qabaylada deegaanka ka mid ah oo haddeertan dhulalka raadinaya iyo dadka waqti si saldanadii Biyamaalku 1908-dii ayaa jugtii ugu weyneyd gaartay. Kadibna waxay noqotay maxaa la yiraahdaa, waxay noqotay ku dhufoo ka dhaqaaqda, maxaa la yidhaha, magac bay leedahay, iska jabhadayn. Adigu 1925-tii kadib Madax ma soo qaadan, dhulka waa laga qabsaday. Dhulkii lagama qabsana dee waa la jabiyey dowladnimadii iyo dhaqdhaqaaqii ay wadeen. Mar hadday jabeenna, dadkii gumaysigii meesha qabsaday dhulkii, beerihii iyo goofafkii iyo degaankii waa ka barakiciyeen ilaa iyo maanta. Waxa weeye waa daba saaran. Markii 60kii la yimid, ragga meesha la keenay oo Talyaaniga ragga u shaqaynaya waa uu ka dardaarmo. Tii kacaankii dardaarankaasi ku jirtay inaan biyo maal madaxa qal. Madaxweynaha Siyaad Barre weligiis markama tegin hal maalin ah tuulooyinka buuradha.
Biyomaal Boqortooyo ahaa baan maqlay, arrintaas soo ma jirto?
Dee waa jirtaa, dee waa boqortooye. Dee waxaan ka hadlaynaa soo 16 saldaan baa isdhaxashaa ku yar.
Way dhaaftay Markay ku soco.
Lix iyo toban saldaan.
Ajuuraanba Boqortooyuu lahaa isaga qudhiisaba macruuf ah.
Buurahan banbanaan Siyaad Barre iyo maalin walba waa tegi jireen oo hadeertana magaalooyinka laga dhigay. Marka adeer, marka waxa weeye dadkaani waxa weeye nidaamkii waddanka wixii soomaalinimada ahaa la raadinayay baa lagu dhibaateeyey xataa. Oo waxa weeye caqaa'ibka noocaasa ayaa dul saarnaa. Sababtoo ah
Cali raalli ahow, Cali raalli ahow, war halkaa kaa dhex galay, raalli ahow. Waxaan arkay warbixin ay dowladda Jarmalku samaysay 1989 oo ku saabsanayd populationka gobollada. Gobolka Shabeellada Hoose wuxuu ka dad badnaa xitaa Muqdisho. Xilligaa dad 1 milyan oo qof ku dhow baa ku noolaa. Labadaa gobol dadka populationka intuu leegyahay baad isleedahay?
Waa saxiix, waa gobolka hadda koonfur bari markii la yidhaha midka aanu ka hadlayno maca Banaadir waa ka dad badan yahay. Sababta ah density waxa la yidhaha jira, qaabka dadka ugu tirsan yahay dhulka ugu daadsan yahay. Meelaha gobollada qaarkood ay 100kii kilomitirba shan qoys, lix qoys degan tahay, waxaa laga yaabaa 50, 5,000 oo qoys inay degan tahay 50 kilomitir iyo 100 kilomitir iyo wax lamid ah. Marka waa dhul barwaaqo, waa dhul hodana, waa dhul kala Xamar waxa laga cuno laga soo saaro. Haddeertaan aan kula hadlayo waxaa la yidhaahda gobolka Banaadir, gobolka ku xiga populationka waa gobolka la yidhaha Shabeellada Hoose. Saasoo ay tahay Banaadir waxaa camiraya 1 milyan oo barakacyaal ah oo Shabeellada Hoose kasoo qaxay, inta lagu dhibaateeyey oo duruufihii wax walba amni ku waayey, oo dhinacna Shabaab ka haysta, dhinacna qolyo kale u tuuriyeynayeen. Oo haddii hadda dhulkaas uu dhismo oo nidaamkaas dhismo oo Banaadir dadkaas beerahooda iyo dhulkooda ay ku laabanayaan. Magaalada Marka imise u jirtaa Muqdisho? Xagga xeebta haddii la maro 90 kilomitir wey, haddii dhinaca biriga la marana 110 wey. Waa dhul saa u saaran janaalaha. Hadduu nin baa ka hadlay, nin uu ahaa ma aqaan caligii tegay. Waxaanoo dhan beerahan dhulka ay ku yaalaan waa u muuqdaan meesha Muqdisho, waa u muuqdaan. Waa dhul wada barwaaqo oo hodan ah oo aad loo danaynayo. Sidaas marka ula socda dhulku wuxuu saaran yahay Banaadir buu saaran yahay, waana dhul hodana. Marka dee taariikhdaa soo jireenka ah ee caburinta ah ayaa dadkan ku habsatay, dadka ka reebtay. Hadda laakiin dadkaas waa soo jeesteen, waa kaceen, waa hubaysan yihiin. De waxa weeye sidii qoladii iga horreysay ay sheegaysay, adeerayaalow, marti kama tihidan dhulka, ama masiirkiisa ha noqoto ama dee sidii kaleba ha noqoto, dadka jooga midkay noqoto, dhulka waa dhulkiinii. Kusoo dhawaada dad reer Somaliland tihiin, sida Somaliland annagaba dhul aan ku xisaabtamayno ay tahay. Anigu magaalada Hargeysa aad baan u tagaa, magaaladaydii bay ii tahay. Markaan Hargeysa tago aad baan weliba u badsadaayo, ma moogaado. Waana dhulkayga. Markaan tago shafkan garaacdaayo, hadda marti kama ihi. Adinkuna soo dhowaada, dhulkaa marti kama tiidin. Dee ta sheegtaan oo ku faantaan oo xabadka garaacataan, dee intaa keliya maahana, ilaashadana. Waan salaamaya, waan ku daahay. Anugu ma rabin intaan aan khadka ku jiro, si kedisaan kusoo galay. Hadday su'aala jiraan waan kaga jawaabaya.
Aad baad u mahadsantahay aad. Anigu laba kelmadood baan odhanaya, labadeeda kelmadood su'aale maaha, hablahana waan siinaynaa iyo ciddii kale su'aalaha weydiinaysa iyo inamadaba. Aniga horta waxay ila tahay, horta marka ugu horeysa dhinaca siyaasiga waa inaad Somaliland siyaasiyiinteeda aad dhinaca siyaasiga siyaasad ka wadaagtaan. Taas waa iga talo oo aad siyaasad, yani waxa weeye wixii aa uga baahantihiin ee siyaasiga, I don't think so in lala kala maarmayo. Waa inaa marka ugu horeysa janano siyaasaddu isu maraan aa heshaan oo aa Somaliland la xidhiidhaan. Taas iyada waa qodob. Ta kale, iminka Sool Bari oo tuulo yara oo laba dhagax dhexdooda, mid iyagaabaa ka hadlay, wuxuu yidhi waniyow risaaqada xitaa buu yidhi. Iminka waxay jirta meel barigaa Sanaagahoo dee maaragtay reerkan beeshan Isaaqu degto.
Ama dee dirkuba xitaa ummad badan oo ay degaan. Ilaahay subxaana watacaala dahab iyo nimcaa taal saa looga guranaya iyaga dhinacooda xitaa lagama soo helayo. Yani waa abaar. Waxay yidhaahdeen, war annaga odaygiina dhalay baa na soo habaaray. Horta dhulku waa dhulkaa nimcadu, iyadoo dhulkaasna waa dhulkaa nimcadu taal, iyagoo tuuladaa degan ayaa khasab ayaa Daaroo damcay inuu halkaa dowlad ka sameeyo. Xasan Sheikhna dee riwaayad lagu tallaalay oo dee ahayd waa iska hawiya daarkaase, dee isma ahayd Soomaali baa la midaynaya, iska riwaayad ah. Filinkan Daarood baa watay ayaa lagu sameeyey oo dagaalna lagula galay, Somaliland lagula galay, oo weliba markii dagaalkaa la gelaya waa arkayseen yacnihii ficilkii ka dhacay, iyadoo mudaharaadku markuu dhacay intaan dagaal dhicin wixii ay samaynayeen reerka Daarood meel kasta uu jooga, ka Kenya jooga iyo ka Itoobiya jooga iyo ka Koonfur jooga iyo ka Puntland jooga, ay isu hilaaceen horta marka ugu horeysa. Laakiin Soomaalida looga dhigayay in la samaynayo wax la yidhaahdo midnimo Soomaaliya waxbana kama jiraan. Markaa waxaa ogaataan khasab bay dooneen inay ku sameeyaan reer Daarood lahadaana filinkaa dabada ka riixayay. Anigu filinka markaan ogaaday ee dabagalayna waxay yidhaahdeen, marka la eego Soomaaliya laba goboloo isu yimi bay ahayd. Labadii gobolee Soomaaliya isu yimi koonfur iyo waqooyi buu ahaa. Annagu minority baanu ka noqonayna hadda. Wallahi filinkaas waa arrin jirta oo ah arrintaa dad waaweyn oo aqoon-yahan oo iyagaaba ka helay. Marka sidaynan u dhicin waa inaynu baabi'inaa, aynu na gobollo kale oo khasaba oo majority ah. Maadaama saasi jirto, idinkoo dhul haysta oo barwaaqo haysta, waa inaa khasab dhulkiina dowlad aad, yacni ila idinku dowladdaa Soomaaliya federaalka baa ka mid tihiin, waa inaad dowlad goboleedka khasab ku samaysataan, waa inaa heshaan dhalinyaro. Baraha bulshadu wax awood buu leeyahay, waa inaa heshaan, waa inaa idinka laftigiinu aqoontiina, cududiina iyo maalkiina. Kolley anigu xabad cidna kula talin maayo oo yacni haddii halkaa dee dad ku dhinto ma doonayo in dhigaa aan qayb ka noqdo runtii, ma doonayo oo hadda anigu dad xabada isuguma dhiibayo, laakiin siyaasiyan cududiina iyo maalkiina iyo taladiina mideeya. Cid idinka awood sarreynaysa ma jirto, wixiinana marsada. Marka waan ka baxay ciddii kale ee
Erey baan doonaya habar yaraha ood mahadsantahay. Horta dee qofku difaacu Waay difaacu waa xaq.
Waayo hablahan siinaya markaad tidhaahdo.
In badan in badan baa hoosta fadhiya.
Horta difaacu difaacu waa xaq. Waay horta
Caliyow, hablahan haddii aan siinaya waan ku siin doona marka hore aad hadasho adigu.
Horta difaacu waa xaq.
Kelmadun baan su'aal qurun baan weydiinayaa muhiima qurun baan weydiinayaa ma badinayo.
Waay waay aan kuu soo dhig aan kuu soo dhigo waay aan kuu soo dhigo waay.
Waxaad noo sheegtaa Cali, waxaan ku weydiinayaa waa imise gobol gobolkan maamul goboleedkan Koonfur Bari waa imise gobol? Taasaan doonayaa inaad noo sharaxdo si dadku uga faa'iidaysto.
Waa anaar waa laba gobol oo
Haddii taqaanina de way taqaanaa.
Waa laba gobol oo gobolka Shabeellada Hoose oo sideed degmo ah iyo gobolka Jubbada Dhexe aan u malaynayno inuu afar degmo yahay iyo magaalada iyo degmada Jamaame oo Jubbada Hoose ka mid ah. Waa laba gobol iyo hal degmo. Marka taas waa intaa muumin intaada qaadan, midna waa idin sheega, midna waa idinkugu daraya.
Labada gobol midna waa Shabeellaha Hoose, midna waa Jubbada Dhexe.
Haa, labadaasi waa ful ah iyo
Oo taa Jubbada Dhexe waa gobolku waa Kismaayo. Markaa halkaas
Maya maya.
Sharaxaadda hadhow ha laynoo galee, maa sugtaan? Dad badan baa sugaya Caliyow, haddaad doonayso Sharaxaadda.
way fududahay be. Waa la ilaabayaa, adigu waa laba gobol iyo badh.
Cali, Shabeellada Hoose magaalo madaxdiisu waa Marko, Jubbada Dhexena magaalo madaxdiisu waa Bu'aale.
Waa Marka haa.
Degmada Jamaame oo gobolka Jubbaland Jubbada Hoose ka mid ahna dee waa magaalada Jamaame.
Waa tii beeraha waaweyneed leh, asadooyinka lahayd.
Beeraha beeraha waaweynka Beeraha waa saas weeye.
Taasi waan waa ka baxay. Asadooyin bay leedahay isu kala jira ilaa cirkii dhulka.
Yara haddaba Caliyow galmudka muuminow qaado Ilwaad Yuusuf baynu siinaynaa, dabeedna Nomad baa ku xigta. Anu salaad baan qabanayaa, sidaa ku wata.
Horta difaacu waa xaq. Qofka haddii anagu cid dhulkooda cid dulmiya marka horeba inagu weligeen ba iskuma raacna cid dulmiya. Inagu dadka la dulmiya baynu nahay. Dirku meel kastoo ay joogaan waa dadka la dulmiyayo. Qof dira oo intuu qori qaatay qof kale dhulkiisa ku socdo oo ku haystaa ma jiro. Hadday tahay kililka shanaad, hadday tahay NFD, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay meel walba dadka dirka iyagaa lagu socdaa. Marka anagu waxaa jirta xilli 10 sannadood ka hor aanu isku daynay dirkan inaanu midayno, shirar aanu qaban jirnay oo aanu aad u ololeynay. Berigaa daraasadaanu samaynay, daraasadii aanu samaynay waxaa ka soo baxay laba shay haddii la helo inay dirku midoobi karaan, wax badana la qaban karo. Labada shay waxa weeyaan, waxaa la yidhi dad aqoon-yahanaabaa baadhitaa sameeyey, beesha Isaaq shacabkoodu maaha dowladda Somaliland Beesha Isaaq shacabkoodu hadday dirnimada u qaataan si kal iyo laaba iyo meesha la yidhaahda Jabuuti dowladeedu, labadaasaa la yidhi, waa dowladda Jabuuti oo iyagu aan shacab ahayne dowlad ah, iyo beesha Isaaq oo shacabka beesha Isaaq ay sideeda u qaataan, dirku wax weyn weyn ayay tari kartaa. Arrintaa anigu waxaan jeclahay in aad boodhka looga jafo. Beesha qof baa soo baxbaxaya. Annagu haddaanu nahay dee beeshan Isaaq, diyaar baanu nahay arrintaa, haddii ay tahay maamulka maamul goboleedka Koonfur Bari iyo haddii ay tahay dirka kale ee adduunyada gobollada kale degan ba, inaanu ka shaqeyno oo aanu caawino oo aanu la dadaalo, haddaan social media joogno, haddaan qurbaha joogno, hadday dhaqaalaha tahay, hadday miidiyada tahay, arrintaa dagaal badan baanu ka gelaynaa. Taas waa xaq. Waxaan ogahay dhulkaa la yidhaahdo uu maamulkan laga sameeyey ama maamul goboleedkan laga sameeyey. Horta markay noqoto population, Soomaaliya waa dadka ugu population, dhulka Soomaalidu degto oo dhan waa dhulka ugu populationka badan leh. Dhulkaasi waa dhul, midda kale waa dhulka ugu barwaaqada badan leh. Labadaa gobol marka laysku daro Soomaalida haaf baa degan. Marka alaa kulli alaa macna alkelima, marka hadalka la soo koobo, gobolka Shabeellada Hoose, Shabeel ee Jubbada Dhexe iyo meesha la yidhaahdo Jubbada Hoose waa gobolka ugu waa Soomaali bari baa degan. Marka xitaa la gaadho Jubbada Hoose oo aanu maamulkani gaarsiisnayn, dee dadka ugu fara badan leh waa Dir weeyaan. Nimanka la Warday Cali oo ay xitaa inagu odhan jireen waa gaalamadow beri, xitaa si loo weeraro dadka kale loo kaxaysto waxaa la odhan jiray waa gaalamadow, iyagaa dhulkaa majority ka ah. Marka aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa arrintan, waanu ku faraxsannahay, qaybtayda waa ka qaadanaynaa, waajib bay nagu tahay, hiil iyo hooba waanu idinla garab taagannahay. Yaasmiin arrintaa ay tidhi proxyga waa run, oo Maraykan baanu ku leenahay, oo Ingiriis baanu ku leenahay, oo Scandinaviankaanu ku leenahay, oo Carabahaanu ku leenahay, adduunka o dhan lobbies baanu ku leenahay. Loobiyada lacaga khayral macquul iyo xoolo badan baa nagaga baxa. Marka in la caawiyo koonfur, dee loobiba maaha kan annaga iskale, inuu xitaa noo loobi karayn, xitaa haddaydaan noo loobi karayn, xitaa haddaydaan waxba noo tarin, waa dhul aanu leenahay iyo dad aanu leenahay oo inaanu maal gashano iyo inaanu ku dagaalano ay tahay. Xitaa berigaa anagu berigaa 10-kaa sano ka hore aan wadi jiray, waxaanu tijaabinay dhulkaa inay dirkoo dhami maal gashada, gaar ahaan Isaaqu inay dhulkaa degaan oo maal gashadaan, oo aanu ku nidhi waa dhul, iyaguna ay yidhaahdeen waynu soo dhaweynaynaa, dhul baanu idin siinaynaa, nala soo dega beerta. Dee bartiyaqaan un baynu noo Hargeysiya Burco uma dhaafnade, Hargeysiya Burco. Marka aad baan idiin salaamaya, waa mahadsan.
Muumino, su'aal yar ma weydiiya intaan in su'aal yar khafiifa?
Ha ha.
Caliyow, waxaad noo sheegtay markii aad iminkan aad noo sheegaysay jugraafiga meesha saa loo kala degan yahay, inay dadyo kale meesha reer degan yihiin afkaad ku dhifatay. Marka su'aasha ku weydiinaya waxa weeye, imisay ka noqonaysaa dirtu labada gobol aad sheegtay ama reerkan la yiraahdo muxuu ahaa ugu tunka weyn la yiraahdo Biyamaal, boqolkiiba imisay ka noqonaysaa majority?
Inaad labada reer oo meesha ugu cududa weyn ee oo gobolka dhan waa Biyamaal iyo Jiido, labaduna waa Dir. Marka dee labadaasi keliyihii majority way noqonayaan, majority way ka badan yihiin. Qabaa'iladan kale dee qabaa'ilo isku abtirsiga maaha, oo qabiil walba iskiis u taagan yahay, soomaadan garan mid hataa degmo buuxa Mid hataa degmo gaar u deganay ma jiro qabaa'ilada kale saan is leeyahay.
Majority-ga unbaa muhiima, majority-ga.